Ummadda reer Ceerigaabo fagaaraha uga sheego. Midda koowaad oo ah ciiddaa maanta muuqata, ciidda inoogu lamaani waxa weeye xoogganaanta nidaamka dowladeed iyo dhammaystirka waxyaabihii yaryaraayee ay shaqaaqooyinkii Ceerigaabo ka dhacay, waxyaabihii ay dhimeen inay inoo dhammaystirmeen. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Inta naga maqanna waxaanu leenahay cafis iyo saamax baa naga tihin. Madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi gogol nabadeed buu Ceerigaabo ka fidiyey, bulshadii ku kala ordhownayna gogol nabadeed buu u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka qarankuna gogashaa nabadeed buu sii ballaadhiyey. Bulshada islaamka meel walbay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Acmaashii wanaagsaneed aynu samaynay Allah inaga aqbalo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inteennii dhimatay ee aan nasiibka u helin ee nicamkan inala dhammaystaana inuu jannatu firdowso ka waraabiyaa baynu Ilaahay u weydiinaynaa. Si khaasa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobol Sanaag, waxay u tahay runtii maalin weyn. Ciidan ciidad badan bay u dhigantaa, waa ciid farxado badan isku beegmeen, dad badan baa inagala qayb gelaynin oo aan duruufuhu u saamixin. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa maayarkeennii Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax inta uu ugu horreeya ee xanuunsan in Alla caafiyo. Ilaahay caafimaad saraaca baynu u weydiinaynaa. Dhammaan ummadda islaamkaa meel walbay joogaanna sidaas si leeg baynu caafimaad taama ugu weydiinaynaa wixii jira. Walaalayaal, kolley wakti badani ma jiro. Waxaan jecelahay un inaan laba kelmadood ummadda reer Ceerigaabo fagaaraha uga sheego. Midda koowaad oo ah ciiddaa maanta muuqata, ciidda inoogu lamaani waxa weeye xoogganaanta nidaamka dowladeed iyo dhammaystirka waxyaabihii yaryaraayee ay shaqaaqooyinkii Ceerigaabo ka dhacay, waxyaabihii ay dhimeen inay inoo dhammaystirmeen. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Mahadda Alle ka sokow, madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka qaranka, dhammaan xukuumadda wadajir iyo waxqabad waxaynu uga mahadnaqaynaa in madaxweyne ku-xigeenkii qaranku muddo ku siman bil iyo badh u Ceerigaabo inoola joogo ama uu gobol Sanaag inoola joogo in aynu nidaamka dowladeed dib u xoojinno. Waa wax Ilaahay noogu mahadnaqaa, waana ciid aynu gaar u leenahay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa xubnaha wasiirada ah ee la socda, wasiiru dowlihii amniga qaranka oo goobta ku sugan iyo wasiiradii kale oo iyaguna aan gobolka aanu kaga nimid degmooyinkii kale. Dhammaantood waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, hawl adag baa muujiseen, reer Ceerigaabona way idin ogyihiin. Kelmaddaa mahadnaqa iyo xasuusinta nicamkaa weynaynu haysanno mid baa ii raacaysaa. Maantoo kale waa maalintii aynu halkan gacmaha kor uga taagi jirnay ee odhan jirnay aynu iscafino. Cafiskuna Ilaahay waxyaabaha uu soo dejiyey kuwooda ugu mudan buu ku jiraa. Mar labaad halkan waxaan ka leeyahay aynu iscafino, cafi iyo saamax dhammaanteen aynu gacmaha kor ugu taagno. Markaan idin leeyahay aynu iscafino, inteenna taagan keliya maaha, inteenna inaga maqanna waxaanu leenahay cafis iyo saamax baa naga tihin. Inta naga maqanna waxaanu leenahay cafis iyo saamax baa naga tihin. Madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi gogol nabadeed buu Ceerigaabo ka fidiyey, bulshadii ku kala ordhowdayna gogol nabadeed buu u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka qarankuna gogashaa nabadeed buu sii ballaadhiyey. Waxaanu u sheegaynaa bulshada reer Sanaag.
Dhammaanteed inaynu diyaar u noqonno ka qayb qaadashada nabadaynta iyo inaynu nabad dib ugu wada midoowno innagoo reer Ceerigaaba. Taasaan doonayaa inaan ku adkeeyo, taasaan doonaynaa inaynu ku dhiiranno inaan laynoo kala sheekayn. Waa ogtiinoo Ceerigaabo xilliyo adag oo badan bay soo martay. Waxyaabaha aynu dhexda xidhannay oo ka gudubnay iyo meelo aynu ku barriiqanayba waa jirtay. Waxaan doonayaa inaynu maanta isu qabsanno gacmaha xoojinta nidaamka dowladeed iyo nabadaynta inaynu israacinaa baan doonaynaa haddii Alla idmo. Ugu dambayntii message-kaan u diraya bulshada reer Sanaag waxa weeye, dowladnimada dad badan baa cadow ku ah, dowladnimada dad badan baa cadow ku ah, dowladnimadaa ina deeqda. Cid walbo dowladnimada cadow ku ah aynu meel uga soo wada jeesanno, aynu gacan bira ku qabanno laamaha ammaanka ee ay uga horreeyaan ciidanka booliisku, ha lala shaqeeyo. 2-3 wiig ka hor Ceerigaabo ninkii ku noolaa iyo maanta ninka ku nool wuu garanayaa farqiga dowladnimadu waxay tahay buu garanaya. Waxaan doonayaa taa inaad ku dhiirataan, inaad ka shaqaysaan, inaad booliiska gacan ka siisaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin idinkoo isku duuban. Waxaan idin leenahay cafiyo saamax baan kala nahay dhammaanteen, Allana wayna cafiyayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u yeedhayaa wasiir magaalo ugu dambeynaya, xildhibaan Mubaarak Muuse Dalaal baan siinaya kelmadiisa. Wasiir magaalaa ku xigaya, madaxweyne ku-xigeenkaa ku xigaya, salaadaynu gelayna insha Allahu tacaala. Intaa yaraan isu dulqaadano, dad badan baa weli soo socda si aanay salaada uga tegin. Fariinta muhimkee madaxweyne ku-xigeenkana si aynu u helno iyo madaxda kale.